Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya, waa idin xiisay. Maanta maxaan ii wadaa? Waa channelkiinii, waa channelkii ummadda, waa channelkiinii aa wada jecleedeen. Maanta waa Sacdiye Xasan oo markale nii soo laabatay. Maanta maxaan ii wadaa? Wax badan waxay dhahdeen, "Sacdiye, soo geli designinka guriga, guriga designinkiisa soo geli." Maxaa la dhihi jiray, waxaa rabnaa in aan ka bogano, maasha Allah, noo soo geli designinka, markasta ay dhihi jirteen. Hadda maanta waxaa rabaa designinka guriga, sariirta xaajiga si loo hagaajiyo inaa idinka soo dhiso. Hadda sariirteedii waa tanaa, saakasi looga kaco waaye. Waxaa waaye before iyo after in la tuso waa xaq, soomaan? Sariir sharaxan leh in la tuso ma ahan. Maanta waxaa ka hagaajinaya, insha Allah waa ila arkeysiin. Gurigeyga waa isku dhex yaacsan yahay, ujeediina maleyna. Dress mirrorgeygii waa kana, dress mirrorga oo qolka waaye, laakiin dress mirrorgii oo sariirteeda waa kaasaa, ma fahanteen? Marka hadda barkimihii, wixii go iyo duvetgii, wixii dhan waa isku dhex daadsan yihiin. Haddaa rabaa ji inaan kasoo dhigo, ma fahanteen? Ka faa'iideysi wacan he, gabdhahayga qaaliga ee aan jeclahay, yaryarkaa quruxda badan, ha laga faa'iideysto ayaa leedahay, ha laga faa'iideysto afaarahan, insha Allah. Waana soo badi doonaa, ballana waaye. Subax ala keeno design cusub, sariir cusub, go cusub, waa iga diyaar. Fadhiga ha laga kaco. Daawasho wacan, way noo bilaaban. Semberi asxaabe, hadda go-iyaa noo saaraya, go-i hore waa ka bedelay. Semberi sariirtaada markaa gogleysid, waxaa sameysaa go' kale ka hoos mare. Anaa hadda meeshaan idinka tusaa wax yar mujeda. Joodariga waa kaasaa. Soo marka semberi waxaa sameysaa joodarigaaga intaadan goglin ka hor waxaa u sameysaa go' oo body suit ah aad, maxaa lihi jira, go' oo kaleeto aa gogleysid, aa ugu hoos marisid, sidoo go-aaga aa gogleysid oo si qurux badan kuugu soo baxo. Waa isla fahnaa, asxaabay. Sariirteeni waa tana. Sariirta go-a ku gogle waa laba xabo. Barkimaha waa arkeysin, waa design oo color waaye. Go-a ah meesha ii saarana waa pink, pink waaye, wuu iswataa, waa duvet iyo go-iisa iswato. Waa aragtiin meeshan hadda go-a uu ka laaban yahay, anaa ka laabay saa idiin fahansiiyo. Waa kaasaa. Markaa aragtiin, asigana iyo go-i way isku ekaanayaan, soomaan? Asiga go-iisii way isku ekaanayaan, waa aragtiina maleyna. Wax yar inta waxaa uga duubay sidii barkinta iyo asi ay iskugu ekaadaan, ay iskugu soo baxaan. Waa fahanteena maleyna. Videogeeni hadda maanta alaasuu noogu egyahay, waa soo dhameysanay, maasha Allah, tabaarakallah. Also videoga aniga aanan live soo gelin oo caadi wejigeyga aan soo gelin, sidaas daraadeeda videoga u jaray oo, maxaa la dhihi jiray, aan beforena idiin tusay, afterna aa idiin tusay. Waa fahanteen oo maleyna. Waxaa jeclahay insha Allah intaan idin kasii qurux badan inaa idiin soo geliyo waqti walbo oo aan diyaar idinkan idinkugu ahay. Waxaa rajeynaya maalinta in idiin wacnaato oo waqti walbo idiin wanaagsanaado, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad subscribe-ka nagu soo dhaweysaan, aad subscribe ii saartaan, sidoo kaleeto aad viewska aad si fiican daawasho aa u daawateen videoga aad dhammaysatiin. Sidoo kale like iyo commentiga hayaana laga hagrin dhiirigelinta. Dabcan haddaana dhiirigelisiin waa sii soconeynaa, haddaad idinkaan dhahdiin ma soco kartiin, de meeshaan aan ku istaajinaynaa, soo maahan? Dress mirrorgina waa kanaas uu dhaldhalaala, waa arkoosiin. Waxaa kusoo sameeyay, waa soo tirtiray, biyaa jirto oo lagu tirtiro, maasha Allah. Insha Allah next video aan soo gelin doonaa. Waa ujeediin asiga dhan suu yahay, uu dhaldhalaalo, uu qurux badan yahay. Waa rajeynaa idinkan inaad ka faa'iideysan doontiin. Sida wanaagsan aa mar walba iila socotiin, asxaabteeda, waa idin jeclahay, aadaan igu mahadsantihiin walaahi. Dhiirigelintiina dad ku nahe ya. Haddaa idinkana dhiirigelin lahayn, anaga intaanu maba sii soconin maahana, waa iska istaagi lahayn, barteenaaba ku jooji lahaynba. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa videoyashan iyo video ka qurux badanbo sida inaan soo geli doono sida ugu dhaqsiyaa badan. Maalin kastana waxaa rajeynaa dee haddii ani aa seexda, jifka laga kiciyo, hal idhaho aab videoyaasha kaa sugeyna yaa. Maalin walba design cusub insha Allah sariirta niliisoo hagaaji doonaa. Hooyo walba subaxii markay kacdo, ama gabar yaro qurux badan oo hadda reerkeeda uu cusub yahay, markay subaxii kacdo, xaajigeeda qolka ka kaco, shaqada uu aado, se design cusub iyo waxyaalo cusub oo qurux badan ay familigeeda ugu soo kordhiso, insha Allah. Anigana waa rajeynaya inaan soo dadaali doono. Dabcan idinkana intaa i taqaaniin waa iiga faa'iidey doontiin, ana inta aqaan waa idinkaga faa'iideynaa, soo maahan? Waxaa meesha u joogaaba sidaas ah. Marka insha Allah waa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aa mar walba iigu xirantihiin, asxaabteeda aan jeclahay. Aada u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Waqti walbo ducada iyo dhiirigelinta idinka xaggiina waaye. Haddaaba idinka intaan soo gaarsiin, ani maba sii wadi lahayn videoyaashaysaa ogtihiinba. Mar walbana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sida igu soo duceysiin, mar walba ay dhiirigelisiin, anigana idiin dhiirigelinaya, waana idiin soo duceynaya, waana idiin soo dadaalaya, insha Allah. Waxaa rajeynayaa si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan inaa videogan niila soo wadaagi doono waqti walbo, idinkana aada uga faa'iideysan doontiin.
Familigiina iyo asxaabtiina iyo weliba, maxaa lihi jiray, iyo reerkiinaba aa ku dabaqi doontiin insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.